Waa xaflad si weyn loo soo agaasimay oo loo qabtay arday isugu jirtay kuwa dhameeyey Qur-aanka Kariimka iyo hingaada. Waxaa kasoo qayb galay mashaa'iq, macalimiinta madarasada, waalidiin iyo ardayda loo qabtay munaasabadan. Ardayda qaar ayaa xafladda loo qabtay kusoo bandhigay cilmigii la baray. Waxaa munaasabadan ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin dhiirigelin u ah inay horay usii wadaan barashada diinta Islaamka. Macalim Saadaq Sheekh Yuusuf oo ah maamulaha madarasadan soo agaasintay xafladda ayaa ka hadlay shaqooyinka ay qabtaan iyo waxa ay isugu jireen ardaydii maantay xafladda loo qabtay.
Madrasada Daarul Qudus litaxfiid Qur'aanka wa culuum sharciya ayaan ka ahay maamulka madarasada, waana madraso lagu dhigto Qur'aan Kariimka iyo culumta shareecada. Ardayda madrasada dhigto total ahaan waa tirooyin 100 kor dhaafayaan, waana arday suuja yaryar iyo waaweyn, kuwa taxfiid Qur'aana, kuwa culumta shareeca la baraayo, kuwa tafsiirka la baraayo iyo kuwa hingaad la barayo isugu jiraan. Arday maanta qalin jebinaysay waa arday dhammaysay Qur'aan Kariimka oo xifdiyeen, dhammeeyeen, oo gaaraan ilaa 23 arday, iyo arday dhammaysay hingaada Qur'aanka af Carabiga ah ayna gaaraan ilaa 20 arday. Munaasabadda maanta waxaan u qabanay inaan ardaydii Qur'aankii soo baratay, soo xifdisay, aan nashaadaad ugu dhigno, xafladan u sameyno aan ugu talagalnay, oo aan guddoonsiino shahaadooyin aad u qiimo badan oo farxaddu aan ka qayb qaadano. Ugu dambeyn waxay tahay madrasada waa madrasada Qur'aan aad macalimiin ula shaqeeyaan, macalimiin badana ka shaqeeyaan oo ku talagalay inay ardayda sidai kusoo saari lahayaan Qur'aankooda iyo diintooda iyo shareecadii qaab u baran lahaayeen. Waxaana waalidiinta iyo dhammaan shacabka ku talinaya inay madrasada kasoo qayb galaan oo culumta baaxadda weyn kasoo qayb galaan oo ka faa'iidaystaan ardaydaas qiimaha badan.
Munaasabadda kadib ayaa codbaahiyaha la dhex qaadnay qaar ka mid a ardayda loo qabtay xafladda, iyagoona cabiray dareenkooda.
Magacayga saddex waa Nasuusha Cabdiraxmaan. Maanta waxaa ku faraxsanaya inaan Qur-aanka dhameeyey oo shahaadada Qur-aanka qaatay. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinaya waalidiinteyda iyo macalinkayga, marna abtiga ii ah. Aad iyo aad ugu mahad celinaya oo Qur-aanka isoo baray iyo waalidiinteyda oo isoo garab istay. Farinta aan diraya waxay tahay ardayda hadda iyo dhammeerta Qur-aanka inay Qur-aanku dadaalaan, kalaamka Ilaahay.
Magacaygu waa Mahad Bashiir Maxamed Nuur Yuusuf. Waxaan ka socdaa ardada Qur-aanka dhammaystay kariimka. Waxaanan Qur-aanka kariimka dhammaystay aan ka socdaa, waanan ku faraxsanahay Qur-aankaan dhameeyey, barashada Qur-aanka aan dhameeyey kariimka. Ardada waxaan iyo anigaba waa kuwa faraxsanahay.
Magacayga waa Xasanaa Cusmaan Sheekh Maxamuud. Waxaan ku faraxsanahay xafladda maanta lii dhigay. Waxaan mahad celinayaa si qaas ah macalinkii waxay soo baray, Macalin Saadaq, iyo hooyadii, waalidiintay, dhammaan ardayda xafladda kusoo qayb qaatay. Waxaa dhihi lahay xaflad wacan.
In la helo macalimiin u heelan soo saarista jiil bartay qeybaha kala duwan ee diinta Islaamka waa mid ku tusinaysa muhiimadda ay leedahay barashada iyo ku dhaqanka diinteena Islaamka.